War degdega saaxiibayaal, halkan waa Galka Wararka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegaynaa. Banaanbax culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Dadka mudaaharaadaya waxa ay wataan boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sawiran yahay. Dhulka ayay inta dhigaan ayay jeexjeexayaan, ku istaagayaan, weliba waa ay gubayaan oo jantisigar ayay wataan. Waxaa eegaynaa dadkan caraysan sababta maanta ay isugu soo baxeen, weliba iyadoo xilli Jimco ay tahay, dowladdii mashquul ay ku jirto oo qaar kamid a xitaa talisyadii fasax ay ku jiraan, askartiina ay kala mashquulsan yihiin. Waa la gaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii si farsamaysan ayay mudaaharaad maanta uga dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqaya sidoo kale ereyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah oo dhammaystay. Waxa ay sidoo kale lahaayeen: "Waxaad ka ilmo dhalaysaa naag aad furtay oo aad kala tagteen." Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya inay galaan ayay ku sigteen. Waxa ay ku mudaaharaadayeen afafka hore ee albaabka madaxtooyada, Sayidka ilaa iyo waxa ay daadsanaayeen Number 4 ilaa iyo Taleex. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Askar ayaa sidoo kale rasaas wisay dadkan oo uma aysan aaba yeelin. Waan soo qaadan doonaa, laakiin ila daawo muuqaaladan. Waa shacabkii oo ku dhawaaqaya erayo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo askartii oo shacabkii rasaaseynaysa. Intaba waa isku jiraan, si degan u daawo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku maqan yahay, sida xogta aan ku helayno, waddanka Tanzania. Isaga oo maqan ayaa dadkan ay mudaaharaad ay dhigayaan. Mudaaharaadka mucaaradka ayaana la iclaamiyey 4-tii ama 4-ta bisha dhalanaysa ee June ayaa lagu ballamay in mucaaradku banaanbax ay dhigaan. Dowladduna waqtigaas ayay filaysay, laakiin waa la gaaday oo si farsamaysan hoos kasi ayaa la yidhahdaa afaartan. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa dad mudaaharaadayaala oo aad u cariisan, islamarkaasina aad uga gadoodsan dhulboobkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku holanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Jimco ahayd waxay isugu soo baxeen wadooyinka halboolayaasha ee caasimadda, weliba kuwa ku yaala ee faras magaalaha. Waxaana ka mid a Taleex ilaa iyo Kilometer 4, Dabka ilaa iyo Sayidka. Dadkan ayaana watay boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa ay ku xardhan yihiin amaba madaxweynuhu uu ku sawiran yahay. Waxaa la arkaya ayaga oo boorarkaasi dhulka dhigaya, islamarkaasina ku istaagaya ama ku joogjoogsanaya, kuna dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah dhamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in aysan u dulqaadan karin Xasan inuu muddo hal sana ah sii joogo xafiiska, waxayna ka dalbadeen inuu banneeyo Villa Soomaaliya, ka qalab urursaday, islamarkaasina islaamankiisa iyo caruurtiisaba halkaasi uu kasoo bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadkii uu barakiciyey ayay u badnaayeen dadkii maanta banaanbaxa dhigaya ee guryihii ay deganaayeen ka saaray, guryahaas oo ah kuwo danguud iyo kuwo kale oo dadku si sharci ah ay u lahaayeen amaba baasaboor ama aan dhaho sabarloogooyin ay markaasi dhulalkaasi lahaayeen. Dadkaasi qaarkood hadda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadii ay kaga furan tahay, laakiin waa ay mudaaharaadayaan, dareenkooda ayay soo bandhigayaan, waxay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa gobolada iyo kuwa caasimada la jooga intaba, iyo bulshada caalamka, weliba kuwa degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dadkii maanta mudaaharaadayay waxay ku dhawaaqayeen erayo lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sumcadiisana aan u wanaagsanayn. Waxaana ka mid ahayd hooyo tiri: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee dalka, waana tuug, waxa uuna ka ilmo dhalayaa," bay tiri, islaan ay kala tageen ama uu furay oo kale. Waana erey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey looga qabtay intii mucaaradka uu ku ahaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii shalay isaga uu dhahayay uun ayaa maanta lagu dhahaya oo la rabaa in looga soo saaro madaxtooyada. Mudaaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si farsamaysan loo abaabulay, oo waxaa la aaminsan yahay mucaaradku in ay group WhatsApp ay dadka markaasi ay ka abaabuleen, kadibna sidaasi ay kusoo baxeen. Waxaa laga war helay dadkii oo banaanbax ka dhigaya Number 4 isgoyskaasi mashquulka badan, kadibna dowladdii ayaa ku baraarugtay mar qura. Kadibna halkaasi waxaa loo diray askar badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u culus. Markii halkaasi laga kala eriyo dadkiina, looqman kale ayay raadsadeen, halkaasi ayay galeen oo saxaafadii ayay ugu yeerteen, kadibna halkaasi ayay ku cabirayeen dareenkooda. Askar ayaa ugu tagtay oo sidoo kalena halkaasi ku xabadaysay, weliba rasaas nool nool ku furtay, iyadoo aysanba u aabayeelin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin dadka reer Muqdisho waxay u muuqdaan kuwa qarxaya markan oo u dulqaadan la rajiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa si guud. Nala wadaag wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaana u bixinay doorashada dadban. Waxaan u dhexinay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha? Laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayd doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiisiqan bar uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo? Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree u haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas uma. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Bas gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilka waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warrasee tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Muxuu ku yahay? Adeeru ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa.
Waayahay, gabadhii u yeer, wuxuu yidhi, ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri, aabba, maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay, isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaantii u timid, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya, maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yiri, waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa, muxuu ahay, nin hebel oo reer hebel oo saas ah ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, warniyaw, gabadha iiga celiya ninka sida ulahay. Waraan meel naga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii o dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waaye. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka Carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhalinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, ma laga yaabay 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa jooga oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayno waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay go'aano ad adag Oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo, maxaan ku rahdaa, isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badan oo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaani guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay-ad hebel.